Hay-adda Sadaaqa ayaa tababar ay ka qaybgelayeen mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ayaa waxa ay ku soo gebagabaysay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaasi uu Somali News uga soo diray halkaasi Axmed Xasan Ibraahim.
Tababar soconayay muddo 2 sana oo loo qabtay dad gaaraya 150 qof oo isugu jirta hogaamiyaasha bulshada, sida imaamyada masaajidada qaar ka mid ah, maamulka jaamacadaha, mas-uuliyiinta hay-adaha iyo ardayda, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadii tababarkan lagu soo xirayay ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adihii fulinayay mashruucan, hay-addii keentay dalka Soomaaliya mashruucan oo loogu magacdaray mashruuca isdhexgalka bulshada. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay culamaauddiinka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, kuwaasoo lagu casuumay in ay xaadir ahaadaan munaasabadan. Inta munaasabadda ay socotay waxaa lagu soo bandhigay mirihii lagu gurtay mashruucan, waxaana dadkii martida ahaa ay daawadeen film laga sameeyey mid ka mid ah ardaydii tababarkan qaadatay oo sabab u noqday inuu soo muslimiyo gabarh u dhalatay dalka China. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadashay ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in laga faa'iidaysto mashruucan noocan oo kale ah, oo la tilmaamay in dalka Soomaaliya ay faa'iido weyn ay ka gaartay mashruucan.
Jazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول xadiiskii saxiixa waad ogtihiin: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Soo ma ahayn? Marka mukaafa'a kale ma u hayn inaan dhahno waa mahadsantihiin, aadaa waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, waan idiin soo ducaynaynaa. Hadalkayga ma ahayn inaan sharaxaad dheeraad ka bixiyo, laakiin ardada meesha joogto, rijaalan wa nisaa'an, aan ka bedelo gabdho iyo wiilal, yaryarka la jecel yahay mogta, baniin wa banaat. Marka wax badan runtii waa dareenteen, hadday noqon lahayd majmuucooyinka aan ku jirno, guruubyada aan ku jirno.
In Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, uma waxaa mahadsan Jamciyatu Sadaaqa oo sabab u ahayd in mashruucan uuna soo gaaro. Waxaa kaloo aada u mahadsan jamciyaddii maalgelisay oo ah Munadamata Muntada Alislaami. Waxaa aada u mahadsan Markas Alkhibra ama Markas Atamayuz, Markas Tamayuz liltatwiir waltadriib, oo asagana nagu kaalmeeyey in mutadaribi macallimiinteena noo soo tadriib, noo soo tababara, kadibna muqararaadkii noo soo dhiiba isagoon muqaabal naga qaadanin. Mashruucan 2da sano socda hal qof oo $1 laga qaada ma jiro, bal muqararaadkii iyo kutubtii lagu baranayey, bal waxaaba dheeraad noo ahaa markaan nimaadno shaahi iyo maxay dhahaan sambuuskii.
Caaw nala samaysa. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan shahaadooyin guddoonsiino 150 arday oo ka mid a ardaydii ka qalin jebisay dowraadkii lasoo qaatay qaar ka mid a. Laba dowro ayaa halkan la guddoonsiinayaa. 150 arday ayaa muftarad ah in la siiyo kuwa soo dhameeyey mashaariicda loo diray. Runtii waa wax aad iyo aad u weyn. Mashruuca hadda wuxuu gaaray tiradiisa 210 mutadarib, 80 mutadarib hadda lagu daray. Asaasan waxay ahayn 150, 210 mutadarib hadda waxaa shahaado qaadanaya 150 mutadarib oo matluubaadkii tadriibka soo dhameeyey. Runtii waa wax aad iyo aad ugu weyn, waa wax aad iyo aad maxaan kale loogu farxo. Jaamacadihii, iskuulladii, maraakistii waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii ka shaqaynayay, saxaafadda ka shaqaynayay, dhalinyaradii, dumarka ka faa'iidaysanayo. Runtii waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Waa u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay, waan u hambaliyeynaynaa walaalaheena maanta shahaado qaadan doono. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin.
أن يستفيدوا من تراثنا القديم ويستفيدوا مما بلغ به البشر من تقدم حضاري، ولا يكتفوا بما انشغل به الناس اليوم مما يسمى التنمية الذاتية. لا ترى فيه كثيرا منها، لا ترى في آية ولا حديث كلام مسهب طويل.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan oo la sheegay in ay kaalin weyn ay ka qaateen inta uu socday tababarkan ama mashruucan. Dhinaca kale, ardaydii loo soo gabagabeeyey tababarkan ayaa iyana waxaa la guddoonsiiyey shahaadadii abaalmarintahayd ee loogu talagalay. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.